Israa'iil kumaanaan duulin, dowladnimadeeda annaga ma inkirin, ma diidin, dowlad ha noqotaan dhahnay. Oo xanuunka badanna ah inaan dhahno calankii ay ku qorneehayday laa ilaaha ila allaahu Muxamadun rasuulullaahi.
Marka waxaan leeyahay Xasan, taasi way ku dhaaftay. Calanka tawxiidkale waa kaanu idinla baryaynay. Haddaad tawxiidka ilaalinaysaan, waa kaanu idin lahayn aqoonsada.
Faragelin badan baa ku socota dalka Somaliland.
Asalaamu calaykum raxmatullahi tacala barakatuh. Galab wanaagsan daawadayaal, mar kasta waa dunida nagala socotaan. Waa galabnimo Arbacaha, bisha Mayna waa 27 sanada 2026-ka. Qodobada wararka noqon doontaana waxaa ka mid ah dooda iyo gebiyaha markaasi hadaladii adkaa ee maanta dhex maray Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro ayaa waxa ay markaasi sababeen in ay soo qaataan warbaahinta Geeska Afrika iyo kuwa markaasi Bariga Dhexe labaduba. Waxaan eegi doonaa markaasi dooda adag ee la isugu faanay markaasi in dhinac walba uu haysto xulafo adag. Waxaan eegi doonaa wararkii ugu dambe markaasi la xiriira madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee waxa uu soo qaaday markaasi inay dalalkii gebi ahaanba iyagu gaalada ahaa ay ka xishoodeen inay magaalada Qudus ka dhigtaan markaas safaarado, halka ay Somaliland ku dhiiratay. Halka dhinaca kale uu madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro uu gebi ahaanba isaguna isku difaacay ama uu sheegay in caalamka tawxiid kale markaasi wuxuu usoo kordhiyey mooyaane islaamka uusan waxba ka dhibayn, islamarkaana muddaba ay daba taagnaayeen wadamada islaamka ah inay aqoonsadaan calankaasi tawxiid kale. Waxaa sidoo kale uu tilmaamay in haddii uu xulafo iyo wadamo ugu faanayo inay markaasi ku filan yihiin xulafada uu haysta markaasi madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro iyo Somaliland inay markaasi ku filan tahay, ayuu tilmaamay madaxweyne Ciro oo ka hadlayay magaalada Gabiley iyo xarunta gobolka Gabiley. Waxaan eegi doonaa wararkii ugu dambeeyay arrinkaasi la xiriira iyo weliba loolan aada u xoogan oo la tilmaamay inuu ka bilowday Geeska Afrika. Maraykanku qeyb weyn ayuu ka yahay, wuxuuna soo qaaday tallaabadii ugu xooganayd saacadihii ugu dambeeyey. Waxa uu markaasi cunaqabatayntii ka qaaday dalka Eritrea, iyadoo la tilmaamay in dekedaha uu Maraykanku calaamadsaday ay ku jirto Dekeda Berbera ee markaasi Somaliland. Waxaan eegi doonaa wararkii ugu dambe markaasi la xiriira iyo gebi ahaanba waxa uu kusoo kordhin doono Maraykanku dekedahan uu hadda markaasi calaamadsaday. Haddii uu Eritrea ka qaaday cunaqabataynta oo la ogyahay in ay markaasi uu muddadii gebi ahaanba dalkaasi Eritrea xorriyadda qaatay ilaa hadda cunaqabatayn ku hayay Maraykanku, waxaa markaasi halkaa laga arkayaa baa laleeyahay in Maraykanka istaraatiijiyadiisu ay wax weyn iska bedeleen, lagana yaabo xitaa inuu ku dhiirado in Somaliland markaasi uu aqoonsado. Waxaan eegi doonaa wararkii ugu dambeey arrinkaasi la xiriira. Wargeysyada qaar waxay fashilinayaan oo banaanka soo dhigayaan in Trump uu soo diray Israel, islamarkaana uu gebi ahaanba ka dambeeyay aqoonsiga ay siisay Somaliland. Waxaa dhinaca kale aan eegi doonaa wararka la xiriira dhinaca markaasi mucaaradka ayaa waxa ay kusii dhawaanayaan inay markaasi Xasan Sheekh Maxamuud ay gebi ahaanba culays iyo cadaadis weyn saaraan. Saacadihii ugu dambeey waxaan eegi doonaa tallaabooyinka ay qaadeen markaasi mucaaradku. Madaxweyne Axmed Madoobe ayaa sidoo kale weerar xoogan iyo handadaad markaasi ku qaaday madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, xilli maamulkaasi Jubbaland uu saaran tahay ama ay saaran tahay markaasi cunaqabatayn xoogan oo ay saartay dowladda Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaa dhinaca kale aan soo qaadan doonaa dowladda dalka Iiraan ayaa waxay sheegtay in saacadihii ugu dambeeyey maraakiibtii ugu badnayd ay martay marinka Hormuz. Qodobadaas iyo qodobo kala faahfaahsan aad barnaamij ku maqli doontaan, saaxiibayaal, soo dhawaada. Aan ku bilownay wararka naga soo gaadhaya dhanka Somaliland. Dooda adag ee markaasi dhex martay Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro ayaa waxa ay qabsatay markaasi warbaahinta Bariga Dhexe ilaa iyo kuwa Geeska Afrika. Waxa ay labada dhinac isugu faaneen in muddo mid kale markaasi uu haysto xulafo adag oo difaacda oo gebi ahaanba ay markaasi labaduba ku tiirsan yihiin buuro. Waxaa madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro oo ku sugan magaalada Gabiley ee xarunta gobolka Gabiley uu u sheegay markaasi shacabka reer Gabiley inay tahay markii ugu horreysay ee meel ka baxsan magaalada Hargeysa uu ku ciidayo, islamarkaana maanta uu u doortay inay noqoto magaaladaasi Gabiley meesha uu gebi ahaanba u doortay inay doorkaasi weyn markaasi ay qaadato. Marka arrinkaasi laga soo tago, waxa uu madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro ka jawaabay hadalkii kasoo yeedhay Xasan Sheekh Maxamuud maanta salaadii ciidda kadib ee uu ku sheegay in gebi ahaanba ay markaasi Somaliland ay ku dhiiratay waxa ay ka xishoodeen wadamadii gaaladaha. Waxaana uu tilmaamay in arrinkaasi uu yahay mid ay Somaliland iyadu danaheeda ka dhex aragtay, balse ayna markaasi islaamna ku dhibeynin, cid kalena markaasi aynan ku dhibaateynin, dhul uu muslim lahaana markaasi aysan gaalo ku siinaynin iyadu, oo intay markaasi soo qaaday magaalada Qudus ay inayna siinin markaasi gaalo ayuu isagu isku difaacay. Waxaa dhinaca kale uu tilmaamay in calanka tawxiid kale muddaba ay la daba taagnaayeen muslimiinta inay markaasi aqoonsadaan, balse ay dhagaha ka furaysteen.
Waxaa dhinaca kale uu tilmaamay in haddii ay xulafo ugu faanaya markaasi Xasan Sheekh Maxamuud, in iyaguba ay haystaan xulafo ku filan oo gebi ahaanba garab istaagta. Waxaa halkaasi laga arki karayaa in Somaliland ay hadda markaasi gebi ahaanba u muuqato inay buur weyn ku tiirsan tahay, oo Maraykanka iyo Israa'iil oo iswata markaasi ay u muuqato inay ku tiirsan tahay, iyadoo la arkayo in dowladihii ugu waaweynaa ee Bariga Dhexe ku yaalay qaarkood inay ka aamuseen, qaarna markaasi ay ka laabteen gebi ahaanba dhaleecayntii ay sameeyeen. Si kastoo xaalku uu noqdaba, waxaa hadallada marka Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale Cabdiraxmaan Ciro ay noqdeen kuwo la isbarbar dhigayo oo saameyn ku leh markaasi Bariga Dhexe. Dhinaca kale, wararka markaasina soo gaadhaya waxaa qeyb ka ah madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro waxaa sidoo kale uu la hadlay Jabuuti oo uu tilmaamay in faragelin weyn ay ku hayso Somaliland, meelo badanna markaasi ay faragelin kaga hayso, loona baahan yahay in faragelintaasi markaa ay ka waantowdo dowladda Jabuuti. Ilaa hadda markaasi colaado iyo sidoo kale shaqaaqooyin ayaa ka taagnaa gobolada galbeedka Somaliland, arrinkaasi oo la tilmaamay in ilaa iyo hadda Jabuuti ay ka shaqeynayso gebi ahaanba in khalkhal uu ku furmo Somaliland, gaar ahaana dekedaha markaasi iyo aagaasi muhiimka ah ee istaraatiijiga ah ee ku yaala markaasi Somaliland, iyadoo u arkaysa markaasi aagaasi inuu yahay aag gebi ahaanba aynan u qalmin Somaliland in ay gacanta kusii hayso. Waxaana ay leedahay markaasi dowladda Jabuuti, haddii aagaasi uu nabad noqdo oo loo helo maalgashi ay hadda Somaliland diyaarsatayba, waxuu noqon doonaa midkii khadka ka saari lahaa markaasi dowladda Jabuuti iyo sidoo kale guud ahaanba dhaqaalaheeda. Waa siday u arkaysa. Waxaa Somaliland hadda ay bilowday wadooyin ay ka dhisaysa markaasi gobolada galbeedka Somaliland, gaar ahaana magaalada Zeylac ilaa iyo Lughaya ilaa markaasi dhinaca Lowyacado, taasoo markaasi la tilmaamay inay u arkaysa Jabuuti inay wax badan ka goynayso. Haddaba madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro waxa uu ugu baaqay in faragelinta ay dowladda Jabuuti wadda markaasi inay joojiso. Dhinaca kale, waxaa wararka markaasina soo gaadhaya qeyb ka ah mucaaradka Soomaaliya ayaa weli ku riixaya Xasan Sheekh Maxamuud in gebi ahaanba uu muddadaasi uu qabsaday aysan soconaynin oo markaasi lasoo gaabiyo waqtiga, walow ay markaasi qaarkood siday wararku tilmaamayaan arkayaan in uu Xasan Sheekh Maxamuud la tegay sanadkaasi ee bal wixii sanadkaasi ka dambeeyo sidii looga soo ridi lahaa uun hadda ay falowgeeda galaan, maadaama xitaa sanadkaasi wixii ka dambeeyaba aan la hubinba, oo Xasan Sheekh Maxamuud sanadkaasi xitaa kadib uu ku markaa riyoonayaba inuu muddo kale oo dheer markaasi uu sii haysto Soomaaliya haddii sidan looga aamuso. Waana waxaa hadda keenaya in mucaaradku ay gebi ahaanba afka furtaan oo ay tallaabooyinkaasi qaadaan. Dhinaca kale, waxaa la isku hayaa markaasi Geeska Afrika. Maraykanku waxa uu qaaday tallaabooyin dhowr ah saacadihii ugu dambeeyey. Eritrea waxa uu ka saaray markaasi cunaqabatayntii, iyadoo la tilmaamay intaasi ay tahay fariin weyn oo loo diray caalamka in wax walba ay isbedeleen, istaraatiijiyad cusubna Maraykanku uu qaatay. Haddii ay col ahaayeen markaasi Eritrea iyo sidoo kale Maraykanka, haddii la isku haystay xuquuq bini aadam, haddii la isku haystay markaasi waxyaabo kale, weli dowladdii Eritrea ismay bedelin. Isaias Afwerki baa haysta sidii inuu markaasi u jiraa xeerarkii iyo markaasi nidaamkii dalkaasi Eritrea, balse waxa isbedelay waa Maraykanka iyo aragtidiisii iyo indhihii wax ku fiirinaya ayaa isbedelay, istaraatiijiyadiisii ayaa isbedeshay. Marka waxaa leeyahay baraarug cusub ayaa ka socday Geeska Afrika, waxaana la isku hayaa dekedaha iyo sidoo kale gebi ahaanba aagaga istaraatiijiga ee ku yaala gobolka Geeska Afrika. Waxaana loo arkayaa in dagaalka cusub ee dunidu uu ka dhici doono Geeska Afrika, gaar ahaana dekedaha kulaalaya Badda Cas, Baabul Mandab ilaa iyo markaasi gacanka Cadmeed laga soo gaadhayo, in aagaasi uu noqon doono aag muhiim ah oo gebi ahaanba dunida muhiim ka noqon doono ayaa loo arkayaa, ayay warbaahintu qorayaan. Dekedaha uu markaasi calaamadsaday Maraykankuna waxaa ku jirta Dekeda Berbera ee markaasi Somaliland, oo u arkayo inay tahay meel muhiim ah, muhiimna u ah markaasi isu socodka iyo weliba istaraatiijiyadda dunida. Akhyaarta sharafta leh hawada nagala socoto, tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.